Deegaan xeebeedka Dhinooda oo dhaca waqooyi bari gobolka Mudug ayaa laga dhagax dhigay saldhigga ay yeelato deegaankaasi iyo sidoo kale guriga degmada. Waxaana dhagax dhigan sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xubno ka socda jaaliyadda u dhalatay deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaanka Dhinooda, Cabdiraxmaan Shariif, ayaa ugu horan ka hadlay dhagax dhigan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta mahad iskale nagu Kulmiye meeshaan, oo meeshaan inaan iskugu nimaano Ilaahay nagu iskugu kaa kulmiyaa mahad iskale. Midda labaad, intaan ka soo qayb gashay oo suldaanku madaxda u yahay oo maanta ka soo qayb gashay degmada in maaragtay gurigii degmada loo sameeyo, gurigii martida la sameeyo, saldhig loo sameeyo, oo maanta aan dhagax dhignay, oo suldaanku noogu waqti noogu yahay, oo guddoomiyaha jaaliyadda madax noogu yahay, oo ay noogu deeqeen jaaliyadda, guddoomiyaha ay noogu deeqeen.
Inaysan mar dambaysa marti aan laga noqon doonin deegaankeena hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inay wax ka qabtaan deegaanka hadda xoog ku haysta, haddii ahaan lahayd, muxuu ay sheegeen, howlihii kale looga baahnay bulshada, haddii ahaan lahayd iskuulaadkii, caafimaadkii, waxay isku baahneen malaaba yaraatay degmadan.
Sidoo kale wasiiradda wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Naciimo Catoosh, iyo xildhibaan Cawke Xaaji Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna si wadajira uga hadlay dhagax dhigan.
Maanta waxaanu u nimid saan u dhannahay suldaankeenii na hogaaminayay Maxamed Muuse, guddoomiyihii jaaliyadda Xasan Sahal, wasiirkeennii Maxamuud Gaas, xildhibaan Cooke. Waa badannahay. Waxaanu u nimid ujeeddayada inaan dhagax dhigno guriga degmada iyo police stationka. Maanta waa ku faraxsanahay dhallinyaradeenna isxil qaatay oo geedaha abuurtay oo geed abuurka samaysay. Marka qof walba waxaan ku waanin lahaa inay geeda abuurataan. Meeshaan bacad celin xoog leh u baahan tahay. Ilaahay ha noo fududeeyo.
Halkan waxaa la dhagax dhigay oo suldaanku nagu hogaaminayey, wasiiradii nala socoto, gudoomiyihii jaaliyadda uu nala socdo, oo muxuu ahaadeen gudoomiyihii degmada iyo dhammaan xildhibaanada Galmudug qaarkood iyo wasiiradiiba, suldaankeennii, dhammaan. Waxaa halkan degmadan oo baaba'san, waddankan waddan burbur, waxaan dadka iskale oo u dhashay inaan u sheegno meeshaan haddii wax loo qaban lahaa maamulada waxuma qaban. Maamulada wax u qaban lahaa waxay wax ula qaban waayeen dowladdii federaalka dabada uga dhegan. Maamulkii meesha wax ka qaban lahaa wuxuu ka shaqayn waayey dowladda federaalka. Waxaan rabnaa marka inaan sheegno dadka iska lahow, deegaanka u dhasho, wasiiradiinni iyo xildhibaanadiinni iyo aqoonyahankiinni iyo suldaankiinni iyo culimmadiinni iyo jaaliyadda iyo degmadii oo dhan, maantay rag iyo dumar waxaan isla midnahay degmadan siday tahay in laga bedelo. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno. Waxaan dhagax dhignay dhulkii degmada, gurigii degmada iyo station booliskii.
Deegaan xeebeedka Dhinooda ee waqooyi bari gobolka Mudug ayaa la daala dhacaya dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ahi. Siraaj Yuusuf, TV-ga Galmudug, Gaalkacyo.